Markan Yaman aynu aadno. Jaaliyadii Soomaaliyeed ee markaasi ugu horreysay urur ay ku midaysan yihiin ayaa xilligani waxay u dabaaldegeen 100 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii jaaliyadaasi ururkaasi ay ku midaysan yihiin ay dhisteen, waxaana tani ay noqonaysaa inay ka dhacday waddankaasi Yemen. Warbixinta warkan waxaa inooga soo diray magaalada Cadan wariyaheena Maxamed Jaylaani oo ku sugnaa goobta munaasabadda ay ka dhacaysay.
Xaflad ballaaran oo si aad u qurux badan loo soo abaabulay oo lagu maamuusayay xuskii sanad guurada 100-ka sano ee jaaliyadda Soomaaliya ee dalkan Yemen oo kasoo wareegatay maalintii la aasaasay. Jaaliyadda Soomaaliya ee dalkan Yemen ayaa ah jaaliyaddii ugu horeysay ee laga furo dalka dibaddiisa. Xafladan ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda Soomaaliya iyo guddiga qaxootiga iyo sidoo kale guddiga hooyooyinka ee magaalada Cadan ayaa waxaana kasoo qayb galay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Yemen iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNHCR. Waxgaradkii meesha iskugu yimid ayaa sheegay sida aan loo soo koobi karin oo ay ugu faraxsan yihiin xafladan sanad guurada 100-ka sano ee jaaliyadda Soomaaliya ee dalkan Yemen.
Kasoo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha ee lagu xusaya maalinta sanad guuradii 100aad ee jaaliyadda Soomaaliya ee ku dhisan tahay magaalada Cadan. Iyo hambali badan waxaan u diraynaa dowladdeena isbeddelka xoogga leh ee ku dhacay dowladda Soomaaliya, madaxweyneena Farmaajo. Waxaan mahadnaq iyo hambali u diraynaa Axmed Kheyre, ra'iisul wasaaraheena. Waxaan salaam u diraynaa guddoomiyaheena baarlamaanka, wasiiradeena baarlamaanka, dhammaan guddiga ka dhisan jaaliyadda.
أن الآن الشعب الصومالي اتفق على رئيس واحد، على حكومة يعني واحدة. الاقتتال، أنا أقتل أخي، أخي يقتلني، الخسران الوطن، الخسران الوطن. لابد أن الكل كلمة واحدة. أنا بصفتي كل يوم أرسل تقارير إلى الرئاسة، إلى التحالف، نخبرهم أن المواطن الصومالي أو الأفريقي بشكل عام داخل البساتين ما تجي منه أي مشاكل إلا إرهابية.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya kuwii niyadooda isku soo noqotay Allah ka dhigo. Dowladda waxaan ujeednaa ama aan ka arkaynaa wejiyada Soomaaliya dan inay waxaan weynaayeen inay u dhalato dowladdan oo kale, dowlad adag Allah ka dhigo. Waxaan jeclahay in aan u hambaliyeeyo dhammaan dadweynaha ku nool Cadan. Waxaan ugu hambaliyeynayaa sanad guuradii 100aad, sida hadda la sheegay, oo ah maalintii la aas-aasay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yemen, Cadan, ayadoo haddana heshay ama guddoontay in ay tahay jaaliyaddii ugu horreysay oo jaaliyad Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa laga aasaaso. Ayagana waxaan leenahay mabruuk. Shacbiga Soomaaliya dhammaan waxaan leenahay mabruuk. Ilaahay inta dambe ee soo socoto hanoga dhigo bashbashi baraaqo. Waa salaamantiin.
Salaama awal mar awaal mar waxaa u dirayaa madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul baarlamaan Jawaari iyo ra-iisul wasaarehna. Waxaan leeyahay horta insha Allah howshiina Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaan kelmad yar aan rabaa inaan u diro safiirka cusub ee loo soo magacaabay Cadan ama Yemen ee Soomaaliya. Aad iyo aad horta u mahadsan yahay. Ilaahay howshiisa ha la garab galo.
Sidoo kale waxaa khudbad soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Yuusuf.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyn maanta. الجالية الصومالية في عدن، الجالية الصومالية في عدن، لمن لا يعرف، مر على إنشائها 97 سنة حتى الآن. والجالية بصدد إقامة احتفالات مستمرة حتى الذكرى المئوية التي ستكون في عام 2020. حتى عام 2020 الجالية ستقوم فعاليات مستمرة بمناسبة مرور 100 سنة. الجالية الصومالية في عدن هي أقدم جالية صومالية خارج الوطن الصومالي. الكلمة الثانية أقولها وأوجهها وأقول بالعلاقة المتميزة بين الصومال واليمن أو اليمن والصومال.
Islamarkaana waxaa qadka telefoonka soo galay safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen, isagoo ugu diraya hambalyo iyo bogaadin jaaliyadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Yemen.
Soomaaliyeed meesha isugu timid, qaxootiga iyo jaaliyadaba, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safiirku wuxuu leeyahay, waxaan aad uga xumahay maanta inaanan idinla joogin. Waxaan aad iyo aad ugu qabanqaabiyey si aan idinkugu imaado oon xafladiina idinkaga qayb gala, laakiinse idinkama fogi, meel dheer idinkama jiri. Haddii au muuqaalkayga idinka maqan yahay, qalbigayga idinla jira. Waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan maalin walba ka shirnaa dhibaatooyinkiina horey idiin qabsaday kuwa hadda taagan Soomaalida haysta dhammaantooda. Safiirka Soomaaliyeed, waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadaalka xoogga leh aad ku bixiseen xafladan, anoo og xaaladda duruufta nabadgelyo iyo ammaanka ka jira magaalada. Wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan dadkii xafladda ka soo shaqeeyey.
Ugu dambeyntii waxaa hambalyo iyo bogaadin u dirayaan jaaliyadda shacabka ku dhaqan magaalada Cadan.
Madaxweynaha noogu suurtageliyey oo suurtagal noogu noqotay maanta inaan halkaan farxaddan isugu nimaado waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku taalla Macalla. Aad maqlayseena inta ay soo jirtay iyo jaaliyadaha ugu horreysay jaaliyad laga furo banaanka. Marka waxaan leenahay mahadi ha ka gaadho.
Maanta halkaan anaga waxaa isku imaanay inaan xusno dikra xuski oo ah jaaliyadda Soomaaliya. Maanta aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inaan xusno yani dikirka sanawiga ah. Yani waxaan rajeynaya yani kulli sano inaan saa aan xusuusnaado.
Anaa magacayga Cali Shariif Aadan, gudoomiyaha kiisaska Cadan. Halkan waxaan ku imaanay maanta inaan ku hambalyeynano oo sanad guuradii 100aad jaaliyadda Cadan ee meesha ku imaadeen. Insha Allah xafladii si fiican baa noogu dhacday.
Waxa ayna farxadooda ku muujiyeen damaashaad iyo dabaaldegii ay ku dhigeen, waxa ayna kusoo bandhigeen majaajilo iyo heesooyin kala duwan. Maxamed Jelaani, Somali News, Yemen, Cadan.